Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku jahwareeray xaaladda Bariga Dhexe, si gaar ah heshiiska Iiraan. Dhowr jeer ayuu damcay inuu qaato go'aan qaraar oo ku aqbalayo shuruudda dhinaca Tehran, balse Israa'iil oo diidan ayaa culays kala saartay. Donald Trump ayaa mar isku muujinaya inuu yahay qof ka awood sarreeya Israa'iil, inkastoo marka uu tallaabo qaadayo oo u tago Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu, isla markaana wakhti kooban oo ku beddelo mowqifkiisa. Donald Trump ayaa la sheegay inay ka dhamaatay hanjabaadii si iskiisa ayuu markuu wakhti dheereynaa xabad joojinta Iiraan, halka mararka qaar uu ku hanjabayo inuu fulinayo weerarro gantaalo culus ah oo ka dhan ku ah Tehran. Si kastaba ha ahaatee, warar ay baahisay qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaa lagu sheegay in Donald Trump uu meesha ka saaray shuruuddii maalmahan ee xabad joojinta oo uu dul dhigi jiray, balse markaana uu door biday in xabad joojinta ay ku xirnaato wadahadallada iyo natiijada ka soo baxa.